Waxaana kulankani gundhigiisu ahaa sidii isuduwayaasha gobolka iyo badhasaabku ay uga wada shaqayn lahaayeen horumarinta gobolka cagaaran ee Gabiley. Waxaana ugu horeyn kulankani faahfaahin ka bixiyey badhasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case.
Duwayaasha dee la isbarto oo bal guddoomiyaha iyo dee isuduwayaasha gobolka ka shaqeeya la wada hadlo, la isbarto. Markaa guddoomiye, halkan waxaa kuugu diyaara isuduwayaashii gobolka intoodii badnayd, ku dhawaad 20 wasaaradood baa gobolka wax xafiisya kulaya, waxaan ku lahayn baa ka howlgala.
Sidoo kale waxaa iyaguna soo dhaweeyey badhasaabka cusub ee gobolka Gabiley qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha laamaha kala duwan ee gobolka Gabiley.
Kii aad wasaaradda markii lagu soo bedelay gobolka aad baan ugu farxnay anagu run ahaan. Waxaan isnidhi gobollada meelaha aad adag baa loo diri jiray barasaabkee, halkaa in wax laga qabanaya oon waxyaalo badan yar taban jirnay baan tiri wallahi iminkaa ninkii wax idinka qaban lahaa xafiisyadana waad soo eegi doontaa. Waxaan ku ballan qaadaynaa inaan kula shaqayno annagoo aad iyo aad u aaminsan. Waxaan isleenahay daniga fiican uu wanaagsan yahay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka cusub ee gobolka Gabiley Xamuud Rabaax, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ballanqaadka madaxweynaha anagoo ka duulayna, waxaan ballan qaadayaa inaanu fulin doono sharcigu inuu cid walba ka sarreeyo, xeerkaasina uu yahay kaan ku dhaqmi doono, oo ah waajibaadka guddoomiyaha gobolku leeyahay, xogoyuhu, guddoomiye ku-xigeenka, isuduwayaasha hay'adaha dowladda iyo maayarada degmooyinka iyo dhammaan. Taasi oo runtii aan culays weyn saari doono sidii kala dambeyntii iyo wada shaqayntu ay u hirgeli lahayd. Shirkayga ka ugu muhiimsanaa kaasuu ahaa iyo isbarashadayadii, maadaama gobolkan aan ku cusubahay, xilka aanan ku cusbayn, iyo sidii wax looga qaban lahaa wada shaqaynta wasaaradaha oo iyaduna xeerkan uun hoos iman doonta. Dhammaan waxaan ku wargelinayaa shaqaalaha gobolka ka howlgala in waajibka ay qaranka u hayaan ee u badan adeegyada bulshada iyo ama horumarinta gobolka in nin waliba uu xilkiisa ka soo baxo.
Ayaanla Xaaji, warbaahinta qaranka, magaalada Gabiley.